Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Mustaqbalka Maanta. Waxaan idin soo bandhigaa fursad weyn oo ku saabsan dunida maaliyadda dijitaalka ah. Waxaan ka hadlaynaa waa Crypto Fortune. Crypto Fortune maaha kaliya madal lacag laga kasbado, balse waa nidaam deegaan loo dhisay inuu qof kasta ka caawiyo kobaca dhaqaalaha crypto. Hordhaca crypto. Madashu waxaa hal ay bulshada horseed ka tahay oo bixiso fursad dakhli oo caalami ah iyadoo adeegsanaysa si otomaatig ah, hufnaan iyo bedel la'aan. Waxaan awood siineynaa shaqsiyaadka si ay u abuuraan dakhli waara iyagoo ka qayb qaadanaya dhaqaalaha dijitaalka ee mustaqbalka. Our mission and vision. Missionkeena, ujeedada waxaa waaye inaan awood u siino shakhsiyaadka adduunka oo dhan si ay u sahmiyaan mustaqbalka dakhliga blockchain-ka iyadoo la adeegsanayo kalsooni iyo hufnaan iyo tiknoolajiyad. Vision, aragtida maxaa waaye? Aragtida waa inaan noqono hogaamiye caalami ah xagga nidaamyada dakhliga ku saleysan blockchain, korna u qaado xorriyadda maaliyadeed iyo awoodsiinta digital. Maxaan u dooranay Binance Smart Chain? Smart Chain Binance waxaa waaye low transaction fee iyo fast transaction. Waxaa waaye waxaan u dooranay Binance Smart Chain waa low transaction fee iyo fast transaction. Ethereum-ka oo ka fudud yahay, large, waa nidaam baahsan oo trusted, la aamin karo waaye, waa nidaam secure waaye. Binance waxaa waaye number one exchange cryptada ugu weyn. Waxaan ugu dooranaysaa 100% smart contract automation, 100% waxaa waaye transparent platform, 100% waxaa waaye verified decentralized, no admin control. Crypto Fortune community waxaa communitygooda hadda wuxuu marayaa ilaa 29,000. Muuqaalka qaybta dambaan ugu tusi doonaa, si live u tagi doonaa insha Allah. Hadda intaasoo wadan oo ku baahsan yihiin. What is smart contract? Smart contract waa heshiis digital oo lagu qoray luuqadda koodka, kaasoo ku dhex kaydsan blockchain-ka. Wuxuu u shaqeeyaa si automatic, mana u baahno qof dhexdhexaad ah. Marne waxay smart contract lagu qoro cid bedeli karta malaha. Rotation is fundamental principle. Nidaam kastoo jiro wuxuu ku shaqeeyaa wareegan. Wareegan ganacsi hadduu ganacsi kasta wuxuu ku joogaa, business kasta, mafahant, wuxuu ku joogaa waa wareegan. Wareegan hadduu jirin, businesska ka kaxoo noqona. Wareegan intaan mid kamid ah la waayo. Qofka businesska oo kale, ganacsadaha oo kale, alaaboo soo gatay, alaabtaas waxaa waaye productiyaa soo iibiyey, lacagaa soo galayso. Dadka productiyaas ay ka gateen, lacagaa soo galayso. Marka oo lacagta soo gasho oo productiyaas dhan laga iibsado, lacagta soo gasho in wuxuu u qaabeynaa inuu asi qaato, inna wuxuu u qaabeynaa shaqaalaha inuu siiyo, inna alaab cusub in lagu soo iibiyo. Mujeedaa, lacagtii soo gashay alaab cusub lagu soo iibinaa. Alaabtaas haddana way soo galee, ayadaa lasii iibinaa, lacagta kusoo gale, haddana lacagtaas le lagu sii iibinaa. Mar walba lacagtaas saas u wareeganayso. Nidaamkanna saas oo kale waay, lacagta meel kale ma ka imaanayso. Nidaamkanna waa sidaas oo kale, lacagta meel kale ma ka imaanayso, ayadaa saas iskugu wareegsanayso. Ma fahamte? Inflow iyo outflow. Marka lacagta waxa kala qeybinayana waa smart contract. How to start, sida loo bilaabo Web3. Download Web3 wallet, walletyada Web3 inaad soo degsatid. Required USDT BEP20 ayaa loo baahan yahay. Register link inaad iska diiwaan gelisid waaye. Step 4 waxaa waaye invest, inaad maalgashatid. Walletyada taageero barnaamijka waxaa waaye MetaMask iyo Token Pocket iyo SafePal. Inta waxay ku dhahayaan "Do not Trust Wallet, Trust Wallet not supported our platform" ay dhaheen. Platformka ma taageero. Intaa midka aragtida ka daaran karta. Crypto investment plan, 3% daily ka hele up to 30 days. Principal return, lacagtaada $10 ilaa $500 u yar. Mar walbo dib waa ugu celi kartaa, laakiin 2,000 ka badan ma soo geli karo barnaamijka. Ma fahantay? Marka mar walbo waxaad sameynaya 500, haddana 500 aad maalgashi kartaa, package package u iibsan kartaa. Lacagtaada shantaada boqol way kuu soo laabanay, 30 berina faa'iidadaada waa kuu shaqeynaa. Ma fahanti? Boqolkii dollar haddoo kale 3.3 oo kuu shaqeynaa. Maalin walbo 99 camal meelahaasay noqonaya. Bishii 30-ka beri boqolkaadana waa kuu soo laabanay. Haddaa rabta lafahaada ku celi kartaa, faa'iidadaada waa la bixi kartaa, adisaa jecesha, ama kulli lacagtaada waa la bixi kartaa. Level income, levelo ay leeyahay barnaamijkan. Qof walbaa keentid, qofka kow aad nidaamka u samaysid 5% aa ka hele. Qofka level 2 3%, level 3 ilaa 5 2%.
Level 6 ilaa 10 1% ilaa up to waxaa waaye level 20. Qualification criteria: lacagta ugu fiican lagu bilaabo $20 waaye. $20 sababta maxaa waaye? 1 to 3 level ah lagu furaa inaa lacag ka heshid. $10 hadaa ku sugtid, lacag waa hele, laakiin 3.3% aa maalintii hele, laakiin dadka keenta lacag ma ka helaysa dakhli. Laakiin $20 dakhligaa ka hele level 1 ilaa 3. Haddaa 4 ilaa 6 dadkaa keento oo hoos dadka keena, dadka si keen inaa lacag ka hesha daartid, $50 inaa adig ku shubtid oo qof kale $50 ama ka badan oo ku shubta aa keentid inay ku jiraan dadkaaga. Kabacdi ilaa level 6 waa lagu wada furaa. Waxaan dhan nidaamkan la buuxin shuruudaha. Marka kuwaa keentay, shan qofaa keentay min $200 ah, $50 ka heshay, adig koraa martay, level 2 u gudubtay. Ayaga weli level 1 waaye. Marka ayaga waxay sameynayaan level 1 si ugu soo gudbaan, waxay keenayaan shan qof oo direct, shan qof ay keenayaan min $200. Kabacdi ayakana laba qof kamid hadda inta kuusoo gasho, $100 aa ka helay. Haddana labadan qofood hadday three soo galaan, adi four u gudbay mugta, $200 ka helay. Haddana shan markaa adi tahay, ayaka afar soo galaan, labadii qofood $1000 aa hele. Lix haddaa ku jirtid oo ayaka soo galaan laba qofood, 2000 aa ka hele. Toddoba haddaa ku jirtid oo laba qof oo level 6 kasoo gudbaan, waxaa imaanay, waxaa hele $5000. Haddaa sideed joogtid oo ayakana laba qof aa keentid, lambar 7 kasoo gudbaan, $10,000 aa hele. Important participation terms: minimum withdrawal amount waxaa waaye $5 waaye. Minimum reinvestment, lacagtaa ku celi kartid waa $5. Waxaa cycle durationka waa 30 days. Lacagtaada waa lagu soo celinaa principal. Mar walba lacagta dhigatid waa lagu soo celinaa. Thank you for your attention. Hadda website-ka u gudbaynaa. Website-kooda waa kana, qaabkan uu egyahay. Crypto Fortune waa website qurux badan. Smart contractigooda waa kana. Creator addresskiisa waa kana. Creator private keygiisa creator bixi, because maxaa waaye, wuu iska daleeday contract. Creator addresska markuu sameeyey wuu iska daleeday. Smart contractiga markuu sameeyey wuu iska daleeday. Wax walba blockchain ka shaqeynayso, cid bedel karta malahan hadda. Marka security terminal, view the audit log. Website-kooda waxaa lagu sameeyey barnaamijkooda, smart contract addresskooda waxaa lagu sameeyey audit. Website-kana xaqiijiyeen. Marka linkigooda ay soo dhigeen meesha website-ka tageena, website-kana baaray, audit oo dhex. Marka waa xaqiijiyeen oo smart contract yahay. Adina waa xaqiiji kartaa qof walba. Iyo website wuxuu sameeyaa, website-kan wuxuu sameeyaa blockchain-ka xogta ku jirta dhan oo inta soo geliya hadday transparent tahay. Wow, maanta waa qurxoon yahay meesha. 5% sar u kaca la sameeyey 24 saac lasoo dhaafay. 4 milyan oo lacagaa soo gashay, 2 milyan lacagna way ka baxday, 2,600,000 way ka baxday. Balance waxaa ku jirta 1,511,000. Nidaamku waxaa waa audit waay, waa la xaqiijiyey. Waa kana conclusion kuma jedid. Crypto Fortune DeFi smart contract is safe for use in Binance Smart Chain Smart Network. Smart contract found vulnerabilities, backdoors or scam scripts. Wax oo ma laga helin scam iyo backgrounds, wax dhan ma ku jiro barnaamijkan. 100% percentage waa safe, wax walba way ku baaseen. Waxaan investment plan kale waaye. Warningka badanaa investment plan iyo gas fee bas le waaye. Inta kale waa ku baaseen baaritaanka. Websitekan baaritaan uu ku sameeyaa. Waa kana arrow planka bis. Waa kana, intaa wax dhan ka akhrisan kartaa, wixii xog aragtid intaa ka akhrisan kartaa. Intoo balansigan qurxoon yahay barnaamijka waa safe. Sidoo kale qofkii ku bilaabo $500 barnaamijka investment yani sharx 3% auto compounded haddaad sameysid, lacagtaada dab dakhliga maalinlaha kusoo galo maalintii $5 dib u celi kartaa. Qofkii 160, 200 qofkii qaadana wuxuu qaadanaa $6.6. 500-ka qofka wuxuu qaadanaa mid qof walba 3.3% ku dhufanay. Maalin walba waxaa helaysa ku sheegay markaas days one intaa dheheto, maalin walba waxaa helaysa, calculate, xisaab, 16.5 aa helay maalin walbo. Mujeedaa 3 percentage-ka 16.5 aa helay maalin walbo. Haddaa 30 beri oo reinvestment aa sameysid barnaamijkan ood compounded aa 30 beri sameysid,
maalin walbo $16 helaysa.
Reinvestment haddaa sameysid intaana helay 30 beri. Mujeedaa 164.9 percentage, $824 waa marka capitalka oo laga bixiyo. Adi intaana helay 1324 afaraa helay. Wax kale maaha reinvestmentiga. Asxaab, tusaalaha ugu fudud markii la siiyo oo reinvestment markaa sameysid programka dakhligaaga sida waxaa waaye, adi geed timir aa abuuratay. Geed timirta markaa abuuratay, timirta markaa kuusoo go'do, beertaada se kugu sii weynaato, waxaa sameynaya mirahaasa kusii celinaya maana mirahaasa sii abuuray. Mirahaas markaa sii abuurtay, geedaha wuu kuusii badanaa. Laakiin halka geed le haddaa joogtid, mar walba wuu kuusoo dhalaa, faa'iidada intaadaa joogay. Laakiin mar walba reinvestment haddaa sameysid, faa'iidadaada way sii kordhay. Maalin walba hadda $5, $13 aa heshay, $500 aa dhigatay, maalin walba waxaa heshay $16. $16-da haddaad dib maalin walba ugu celisid, reinvestment ka sameysid, bishii inta 30-ka beri intaasaa sameynay, macnaha 1324 aa sameynay. Marka beertaada waa kuusii kobcay. Saas waa tusaale oo kaleeto. Hadda $200 oo kale haddaa dhigatid, waa kana 329 faa'iidada, 500 total, macnaha lacagtaada intaana helay oo kuusoo laabanaysa capitalkaaga ku jiro $529. Marka waa kaasaa, waan idin salaamay guys.